بسم الله، الحمد لله الذي بلغنا رمضان وجعلنا ممن يؤديه، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ka hadlaynaa maanta taariikhdii Umuna Caaisha radiallahu canha wardaha. Caaisha nasabkeedu waxaa weeye Caaisha binta Abubakar Asidiiq. Waalidkeedu waxaa weeye Abubakar, magaciisa rasmiga Cabdullahi ibn Abi Quxaafa, Cuthmaan ibn Caamir ibn Camrin ibnu Kacab ibnu Saciidin ibnu Tamiimin ibnu Murata ibnu Kacab. Hooyadeedna waxaa weeye Umu Ruumaan binta Caamir ibnu Cuwaymir ibn Cabdishamsi ibnu Cataab. Maxaana loo yaqaanaa Umu lmuminiin radiallahu canha baa maartay yaa iyo macruuf ku tahay bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda. Sifaadkeedna wax ka sheegno, waxay qaadatay Caaisha, Sayidina Caaisha, makaarim akhlaaq, akhlaaqda kuweeda wanaagsan bay ka qaadatay nabigana alayhi salatu wasalaam ay ka qaadatay, kaga dayatay. Waxay ku sifowday Caaisha sifaadkaas wanaagsan, nabiga ayay laasimtay sal slam. Waxayna ka warisay riwaayaad fara badan oo axaadiista. Waxaa ka mid ah waxyaabihii ay ku sifooday, ay ku tilmaaneyd Caaisha oo sifaadka wanaagsan ah, inay ahayd gabadh cibaado badan, sida soomkii iyo qiyaamkii iyo aad badan jirtay, salaatuleylkii. Waxay ahayd deeqsinimo iyo waxbixin, jidka Ilahay wax ku bixiso iyo inay sadaqada badiso ilaa gacanteeda waxba kusoo harinba. Waxaa ka mid ah micnihi waxyaalaha maaragtay lagu xusuusto Caaisha, waxay wax bixin, intay wax bixiso ayay haddana maradii qabtay tolan jirtay, marada lugta dhinaceeda marada ka dilacsan, maro cusub soo gadan mayso. Zuhd waxay ka qabtay iyo maaragtay deeqsinimo iyo inay nafteeda nafaha kale ka hormariso. Waxaa ka mid ahaa sifaadka wanaagsan ee Caaisho inay zaahidad ahayd, adduunyo wax ku filin, inay xalaal mirad badnayd ayaa ka mid ah. Qaabkii nabiga sal ly slam ay isku guursadeen, uu u guursaday nabigu markay ka dhimatay xaaskiisa koobaad, Umuna Khadiija bintu Khuwaylid radiallahu anha wardaha, nabigu waa murugay, aad buu u murugay, murug daran weliba, wuxuuna dareemay kelinimo. Marka waxaa u timid gabadh la dhaho Khawlata bintu Xakiim. Waxay tiri marka, "Nabiga Ilaahayow, ma guursatid?" Guur buu kula talisay guurka. Marka wuxuu yidhi, "Aan guursadee, wax gabadh macquulgalo diyaar ma haysaa? Ama gabadh ha noqoto ama garoob ha noqoto." Markaasay tiri, "Haa." Wuxuu yidhi, "Gabadhu waa tee, garoobtu waa tee?" Gabadhu waxay tiri, "Gabadha Abubakar oo Caaisha dhahma ku hayaa, garoobtuna waa Sawda, Sawda bintu Zacma." Marka Khawlo waxay aaday, nabigu wuxuu yidhi marka, "Orodoo gabadha bikrada ee Abubakar ila guuri oo maaragtay raadi, maaragtay ila doon." Waxay aaday gurigii Abubakar, waxayna dawaalid mahayay Abubakar bay arrinta u sheegtay. Abubakar marka wuxuu u malay arrinta inaysan bannaanaynba oo ay walaalihiin nabiga. Nabiga marka wuxuu ku dhahay, nabiga wuxuu u sheegay walaalnimada ka dhaxaysa asaga iyo Abubakar inay tahay walaalnimo xagga islaamka ah, ayna bannaantay inuu gabadhiisa guursado. Abubakar marka saas ku aqbalay. Caaisha marka waxaa la weydiiyey meherkeeda intuu ahaa. Waxay tiri, "Meherkeyga wuxuu ahaa, iyo guud ahaan xaasaska rasuulka meherkooda wuxuu ahaa 12,000 oo oqyo iyo wanisan." Waxay tiri, "Ma garanaysaa nis wuxuu yahay? Atadri ma nasu?" Shakhsiga u sheegaysa saas ku tiri, "Ma garanaysaa wuxuu naska yahay?" Wuxuu yidhi, waxaan dhahay maya. Waxay Caaisha ugu jawaabtay, waxaa weeyo waa awqiyad barkeed, barkaana waxaa weeye 500 oo dirham waaye. Marka kaasaas ayuuna ahaa sadaaqii iyo meherkii haweenka rasuulka radiallahu canhum. Culummadu waxay isku khilaafeen xilligii uu guursaday nabiga Caaisho, laakiin jumhuurta say qabto, jumhuur almuxaqiqiin, culummada wax xaqiiqista wax sugta, kuwada muxaqiqiinta micnihii ee jumhuurtooda waxay isku waafaqeen inuu nabigu guursaday bishii Shawaal sanadii labaad ee hijrada, ayadoo 9 sano jirta. Qiil waxaa jira dhahay 7 sano jirtay, laakiin sida raajixa 9 sano jirtay. Waxaa jira haddaba qolyo maaragtay shiicada iyo waxyaala lamid iyo mustashriqiinta dhahaya, gabadh 9 jira maxaa laga guursanayaa? Gabadh 9 jira waalid mahayay, hadday qof guurgala noqoto waa la guursanayaa. Waxaana saaciday inay Caaisho qof macquulgalaho guur geli karta ay noqoto bay-adii xilliga ay ku nooleyd ayaa dhulkaasa dhul kulul ahaa. Marka Jasiiratul Carab wax kulul bay ahayd. Haween gabdhada marka durbo way iska maartay dee timir iyo khudrad iyo waxna maartay way haysteen. Caaisha marka nabiga halkay shakhsi noocaa bay lahayd, booskay kaga jirtay? Rasuulka sal slam wuxuu ku yidhi Caaisha maruu la hadlayay, "Waxaan kuu noqday kunta laki ka Abi Zarcin wa kunta lii Ummi Zarcin."
Kamithli Umi Zarcin oo kama qaala alayhi salatu wasalaam, waxaan kuu noqday Abi Zarcin siduu xaaskiisii Umi Zarceed u ahaa, adigna waxaad ii noqotay siday xaaskii Umi Zarci ahayd ninkeeda Abi Zarciaba ay ugu ahayd. Abi Zarci ama Umu Zarci oo waa ilmahoodii baa lagu kunyaday xaggii xaggaba. Waa xadiis dheer oo kitaabkan adab la dhaho Shamaa'il Maxamediyada uu ka shekeyn jiray, Bukhaarina waa soo saaraa. Marka waa say iskugu maaragtay fiicnaayeen rasuulka cilaaqada zawjada ka dhexaysay uu ka hadlayay. Xadiisul ifk waxa la jiray marka oo lagu been abuurtay Caaisha. Caaisha way soo baxday rasuulka Ilaahay iyadoo la socota dagaalkii ghaswatu Bani Mustaliq loo yaqaanay. Markii dagaalka laga soo laabtay, fitnad ayay waxay kiciyaan qayb ka mid a muslimiinta. Rasuulka Ilaahay wuxuu maaragtay go'aansaday inuu micnihi soo laabto. Waddadii soo laabashada markay isaga saxaabadii soo qaadeen, ayagoo waddadii soo laabashada ee Madiina lagu soo laabanay soo socda, ciidanku meel buu degay. Marka intuu ciidanka meesha deganaa, waxay u baxday qadlaw xaajo inay arrimaha khaasa ay soo gudato, ayadoo ka fogaanaysa dadka, shaksina dhaqdhaqaaqeedii inay baxday bannaankaadii aysan ogaanin. Dee gabdhihii hore way xishood badnaayeen, khaasatan saxaabada rasuulka iyo kuwii ka dambeeyay muslimiintaba. Marka iyadoo ku maqan bannaankii ayuu ciidankii soo tegay. Markay kusoo laabatay meeshu ciidanka deganaa, ciidankoo guurahaya imaatay, waxay qoorteeda ka weyday, waxay ka weyday kuul ay wadatay. Kuusha ay ku laabatay. Intay kuusha ku manayd ayuuba ciidankii guurayba. Rasuulka caadadiisa waxaa ka mid ahayd inuu diro shaksi ciidanka meesha kasoo guuray, uu dhaho: "Bal soo marmar oo soo barbaadh, oo hadday dadka wax ka tageen saxaabada u soo qaad." Wuxuuna ugu diray marka saxaabi loo yaqaanay Safwaan ibn al-Mucadil. Wuxuu arkay marka saxaabigii jaliilka ahaa Caaisha, wuuna maaragtay u laabtay, wuuna soo qaaday, hortiisa ku soo qaaday ilaa Madiina uu ka keeno. Marka nabigana way u warantay, way maaragtay uga shakaysay wixii arrinta qabsatay. Laakiin markay Madiina soo galaysay, Safwaan uu waday, rito ku waday, waxaa arkay ra'iisul munaafiqiin, ninka munaafiqiinta hogaamiye u ahaa, Cabdullaahi ibn Ubay ibnu Salool. Wuxuuna ku tuhmay faaxisho, arrintaasuuna faafiyey. Ilaahay baa laakiin baryeelay, Qur-aanka Kariimka ku baryeelay. 7da sano meesha ka horeysa ayuu Ilahay ku baryeelay. Wuxuu yihi: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim fi dunya walaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun." Aayaddaas Qur-aanka ilaa dhowr aayado ka dambeysa ayaa kusoo aroortay arrintaas. Caaisha marka waa laga baryeelay arrintaas. Caaisha cilmigaadii, Caaisha waxay ahayd saxaabiyaadka, gabdhihii saxaabiyaadka ahaa midda ugu badan xadiis, xagga xadiis warinta. Waxaa wax ka qaata, wax ka bartay rag ka mid a saxaabada oo isku xil ahayaanba. Waxaa wax ka bartay taabiciinta, wax ka bartay kibaar taabiciin. Waxay ahayd zamankeeda, xilligeeda, haweenka noolaa midda ugu cilmi badan bay ahayd. Waxay adooleed mahayay caalimaad ku ahayd xagga fiqiga iyo tafsiirka iyo shicirka iyo axaadiista iyo akhbaarta taariikhda hore ee Carabta. Geerideedii Caaisha markay gaadhay 69 sano way jiratay, jiro xanuun badan ayaa ku dhacday ilaa maaragtay mararkeed uu sii darsado. Kadibna waxay u guurtay oy u raratay aakhiro, ilaa rafiiq alaclaa ayay aaday. Waxaa lagu aasay qubuuraha Baqiic loo yaqaano. Arrinkaana wuxuu ahaa 17kii bisha Rabadlaan, sanadii 58aad ee hijrada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka Umuna Caaisha taariikhdeeda kooban intaasaan maanta kusoo koobaynaa.